Waxaa iminka dib u soo laabtay horyaalka xiisaha badan ee English Premier League fasal ciyaareedkiisa 2019-20 oo ay sanadkan ku cusub tahay aaladda uu garsoorku taageerto ee VAR oo ay durbadoodii ka timi, gaar ahaan dhanka kooxaha West Ham iyo Wolverhampton. Waxaa horyaalka EPL lagu aftaxay kooxda Liverpool oo sanadkii tegey ay guusha horyaalka oo ay 30 sannadood seeganayd ay misna sibiq ku dhaaftay, waxaanay jimcihii ku faystaysa kooxda Norwich City, taasoo ay ku luqluqatay gelinka hore ee ciyaarta. Xaalkuna wuxuu iska ahaa ku dhufta iyo ka dhacsha iyo baratan barqadiiba lagu kala baxay. Kana garo goolkii afraad waxay Reds oo raaskeeda joogta dhalisay daqiiqadii 24aad, wuxuuna ahaa mid sahlan oo uu xirfadiisa ku muujiyey laacibka Divock Origi. 4-1 ayaana lagu nastay.
Towards Origi! 4-0!
Dhanka kale, kooxda Manchester City oo jamaahiirteeda dareensiinaysa inay ka warqabto inuu dib u curtay coltankii ciyaareed ee derbiga waqooyi galbeed England ayaan jawaabta laba daahin, waxaanay gurigeeda kula durdurisay kooxda West Ham United oo aysan malaha martinimadiina ku ixtiraameen. Shan iyo ha ii sheegin ayaana sheeko ku idlaatay. Jokerka ciyaartuna wuxuu ahaa xariifka asal Jamaykaanka ah ee Raheem Sterling oo ay kubaddiisa ka muuqato maskaxda iyo midigta macallinkiisa Pep Guardiola oo si weyn u jafjafay habraaca iyo aragtida ciyaartiisa, wuxuuna ciyaarta ka dhaliyey saddexley uu durbo hoggaanka ugu qabtay goolalinta EPL.
For the hat-trick! Oh, he sold the goalkeeper the dummy, slotted the ball in, and the smile on his face tells you just how he's feeling on the opening day of the season. Raheem Sterling, Manchester City's hat-trick hero.
Kulamadii kale ee dhacay toddobaad dhamaadka waxaa kuwii ugu doorka roonaa ka mid ahaa midkii dhexsaday kooxaha Tottenham Hotspur iyo kooxda sanadkan soo dallacday ee ka timaada caasimadda labaad ee Ingiriiska ee Aston Villa. Kooxda Villa oo inta badan ciyaarta ku hogaaminaysay gool madi ah waxaa hankeedii hal bacaad lagu lisay ka soo qaaday kooxda Spurs oo ciyaarta ku heestay jeer ay ka harsan tahay wax aan rubuc saac sidaa uga badnayn. 3-1 ayaanay dhibcihii ku heshay ciyaarta oo hoygeeda lagu martigeliyey. Halyeygii ciyaartaasina wuxuu shaki la'aan ahaa laacibka reer Ingiriis ee Harry Kane.
Kane, it's another. He's off the mark with a double. Harry Kane.
Kulan kale oo aan laftiisu fududayn, kooxda Gunners ayaa gurigooda kusoo garaacday kooxda Newcastle United, waxaana goolka qura ee aan garabka lahayn u dhaliyey geesiga reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang oo aan cafinin fursad furan oo soo martay, taasoo ay khalad ku lahaayeen daafaca kooxda Newcastle United.
Aubameyang in the middle, unmarked. It's a big opportunity for Arsenal, and it's one he's taken. Newcastle defensive error, punished emphatically, and Arsenal strike first.
Kulamada kale ee dhacay, Bournemouth iyo Sheffield 1-1 ayay ku kala tageen. Burnley iyo Southampton 3-0 waxaa ku badisay Burnley. Kooxa Crystal Palace iyo Everton 0-0 ayay ku kala tageen. Waxaa natiijada oo kale ku kala baxay Leicester City iyo Wolverhampton Wanderers oo dareensan in gool sax ahaa laga diiday iyadoo VAR loo cuskanayo, taasoo durbadood ka taagtay baraha bulshada maadaama VAR ay ku cusub tahay EPL. Watford waxaa ka yaabsatay Brighton and Hove Albion oo 3-0 laqsiisay. Yeelkeeda, kulanka la wada sugayay wuxuu ahaa ciyaartii camaaliqooyinka Manchester United iyo Chelsea, waana laba kooxood oo uu Jose Mourinho saadiyey inay koobka EPL uga dhow yihiin kaydka kooxda Manchester City. Waa fikir isaga u gaar ah sida ay qabaan jamaahiirta labada kooxood. Si kastaba, kooxda Manchester United oo malaha kelmaddaa ka xanaaqday ayaa ku joogjoogsatay kooxda Chelsea oo aan guud ahaan ciyaar xumayn, balse qorshuhu ka khaldanaa. Kooxda United ayaa u muuqatay midka abaabul iyo ufiirsi badan kooxda Chelsea oo soo bandhigtay kubad haysi aan wax badan ku toornayn iyo weerar ilka la'aan ah. Ha yeeshee, Manchester United ayaa markasta ka faa'iidaysanaysay khaladaadka Blues oo bilowgiiba qoorta suratay rigoore laga fursan karay, kaasoo u galay daafacooda dhexe Kurt Happy Zouma.
Because Rashford into the penalty area. He goes down. Anthony Taylor says penalty.
Chelsea oo laba jeer birta garaacday guud ahaan ayaa laga dareemayey inuu weerarkeeda ka qodan yahay god uu ka baxay carbihii reer Belgium ee Eden Hazard, taasoo ay ugu darsoontay cunaqabataynta ka saaran dhanka suuqa kala iibsiga. Kooxda United oo dhankeeda ciyaarta si tartiib tartiiba u afbaranaysay ayaa saddex gool oo dheeraad ah oo ay si sahlan weliba ku sancaysay ku riday shabaqa daloola ee kooxda Blues, taasoo uu daafaceedu aad u qiimo badnaa maalintii shalay. Waxaana kulankaa ka xidigeeyey burbaarka soo baxaya, balse ay kubaddiisu isaga ka da'da weyn tahay ee Marcus Rashford oo laba gool magaciisa lagu qoray.
Marcus Rashford, 3-0 to Manchester United. They are running riot here now at Old Trafford.
Chelsea ayaa hulisay inay ciyaarta kusoo noqoto, balse ciyaarta oo guulba ha joogtee goolna xitaa uga dhaaratay ayaa hees gar cadaawo ah ku samirsiisay, iyadoo xusuusinaysa tuducda heestan.
Runtii waa lay hantiyey, hubaal waa layla tegay, warkii kuman hambayhin.
4-0 dabcan waa natiijo keenaysa inuu qolka lagu dejiyo kaarta ciyaareedka dib ugu noqdo kabiirkii Chelsea ee Frank Lampard, waayo waa guuldaradii labaad ee abid ugu xumayd macallin ku cusub kooxda Chelsea. Waxaana arrintan oo kale u dambeysay 41 sannadood ka hor, markii ay Danny Blanchflower ay 7-2 ciyaar bilowgiisii kula tumatay kooxda Middlesbrough 16-kii bishii December sannaddii 1978-ka. Dhanka kale, Manchester United lafteeda oo ay taageerayaasheedu gunuunuc ka qabaan qaabka ay u gashay suuq xagaagii Khamiistii xirmay, islamarkaana ciyaartan ka hor oogay dibadbax lagu diidan yahay milkiilaha kooxdaasi ee Malcolm Glazer, ayaa shalay u muuqatay inay ka raysatay culayskii Romelu Lukaku ugu yaraan ciyaartan. Yeelkeeda inuu kulankani mid iska toosay ahaa iyo inay soo laba kaclaysay kooxda United oo ka mid ah kibaarta ay sanadihii dambe ka qasnayd, waxaa wax badan inooga sheegi doonaa natiijooyinka ay ka keento kulamada kale ee soo aadan. Maxamed Xaaji Xuseen Raage, barnaamijka ciyaaraha, Gothenburg, Sweden.